Wafdi ka socday beesha caalamka ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa. Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxay ka koobnaayeen dalal kala duwan oo Somaliland kala shaqeeya dhinaca doorashada. Ugu horeyntiiba waxay kulankoodii ugu horeeyey la qaateen guddidii iskood isku xilqaantay ee dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Kulankan oo saacado badan qaatay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha guddidaasi, isagoonan ka warbixiyey kulankan saacadaha badan qaatay waxa uu ku saabsanaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxay noogu yimaadeen si ay noola kulmaan, waxaanay la kulmayaan xukuumadda iyo labada xisbi ayay la kulmayaan. Annagaa maanta la kulannay, waxaanu ka wada hadalnay mahadnaqay noo mahadnaqeen hawshii aanu ku jirnay ee dhexdhexaadinta, inay jecel yihiin inay Somaliland nabadgelyo ku waarto. Taas ragga kale aan u dhiibayaa inta kale, laakiin waxaan ku darayaa waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda, madaxweynaha, xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani madaxdiisa, xusbiga UCID, sidii wanaagsanayd ee ay noo qaabileen muddada aan 26-ka cisho aanu ku jirnay hawshaas. Waxaanu kalaanu aad uga mahadnaqaynaa in ay naga aqbaleen go'aamadii aanu soo jeedinnay, inay naga aqbaleen baanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Danta dalka ayaa wax walba ka weyn. Danta dalka ayaan intaa u joognay. Raggaa mee aad joogtaan, nin walba shaqadiisii buu ka yimi iyo hawshiisii. Marka waxay iga tahay un mahadnaq inaan u mahadnaqo dowladda iyo xisbiyada mucaaridka.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo xusbi xukuumigii iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhan waanu mahadnaqaynaa ee naga aqbalay arrintii aanu arrimahaanu soo goynay ama soo jeedinay naga aqbalay baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.